Taliyaha laanta socdaalka Somaliland Gaashaanle Sare Maxamed Cali Yuusuf Cambaro ayaa ka hadlay nin Bakastaani oo gudaha Somaliland ku faafinayay diinta madhabta Shiicada oo ciidanka laanta socdaalku gacanta ku soo dhigeen. Taliyahu maanta shirjiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku faahfaahiyey dhacdadani, sheegayna inuu ahaa nin ganacsada. Geesta kale, taliyaha laanta socdaalka Somaliland waxa uu qiray inuu hakad ku yimi fiisayaashii dalkugalka ee dalka Itoobiya, halkay safaaradduna xidhan tahay, balse faahfaahin dheeriya oo la xidhiidha qaabka ay u xidheen iyo inay ku soo wargeliyeen xukuumadda Somaliland taliyuhu ma uu sheegin. Taliyaha laanta socdaalka Somaliland oo arrimahani si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan idinka jaahil saarayaa wax nin Iiraani oo xafiiska waaxda socdaalka u socda inaanu jirin, oo uu yahay nin ganacsada ah oo dhalashadiisu tahay Bakistani, ninkaas oo ganacsi ku yimi dalka Somaliland, fiisahana uu u qaaday nin responsorka ka ahaa, kadibna ninkii responsorka uu ka baxay. Markaa dalka aan ku joogin wax kafiila amba responsorka, kadib markii shaqaaqo kale iyo waxyaalo kale oo tuhun gaari ay geysatay. Markaa ninku maaha Irani, waa Bakistani, waanu jiraa, gacanta socdaalkaana ku jiraa, baaritaan baana ku socda, wixii kasoo baxana waxaa resultka naga heli doontaa. Way jirtaa arrintaasi, wax calqalada maaha. Waxa weye marka horeba waxaynu ka heli jiray safaaradda u fadhida ama wakiilka u fadhiya Etoobiya dalka Somaliland. Sida xaqiiqada la sheegaya waxa weeye waxa ku hor qoran qoraal notice ah oo la sheegaya ilaa amar dambe, maalin, bil, saacad, waktigu noqon doono aan la garanaynin, in safaaraddu hakisay howlihii shaqada, kadibna ay gadaal naga soo sheegi doonaan. Laakiin ilaa amar dambe waxaa ku qoran notice odhanaya safaaraddii shaqadii ama siday horeba udhici jirtay istiikarada oo boosta loo habsaanto amba DHL-ka ku imaan jiray, amba howlahooda shaqo amba ciidahooda amba munaasabado u gaara dalka aynaan ogeyn ayay u habsaameen. Wax qalcalada oo xidhiidh Somaliland iyo Etoobiya oo xumina ma jiro, wax shaki oo amni dareyna ma jiro, laakiin way dhici jirtay weligeedba in istiikaradu kala go-aan lasoo daabaco, annaba way naga go-aan marka halka joogno istiikarada Somaliland, laakiin wax qalcalada oo isku socodka Somaliland iyo Etoobiya oo xumi ma jiro. Runtii waxaan mushaarka ku qaadana la dagaalanka tahriibta iyo isku socodka oo shaqo joogta ah, xoojina nagama ahayo, mar walba way socotaa. Laakiin waxaan ogahay un in tiradii ugu dambeysay ee ilaa naga baxday saddexdii toddobaad ugu dambeysay inay tahay ilaa 1800 oo qof oo qaarkood xerooyin aanu kasoo qabanay udhexeeya Geed Ballaadh, Garbahaadley ama dariiqa Wajaaliye gobolka Awdal udhexeeya, qaarkood jiigada tamreer ka samaystay, qaarkoodna gaadiidkoodii laga xayiray. Waxaanan u baahinayaa Somaliland dariska ama dadka reer Somaliland inay ka taxdiraan gaadiidkooda inay ku qaadaan dad sharci darra ah. Xukuumadda ama wasiirku wuxuuna amray daakhiligu in tallaabo adag laga qaadayo, maxkamadda dhammaantood la gaayo.